Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon xukuumadda Israa'iil oo sheegatay qaybo ka mid a Somaliland, diigaanyada daanbari ee Shiinaha oo daabulaysa wixii dameer madow Afrika daaqayey, saajin wax laga saaray arday lagu warjaafay Maraykanka oo shaqadii ka huleelay, nin mudaharaado Hargeysa ka dhacay lagu dhaawacay oo xiniyaha madaxii ka gashay, Taiwan oo kol kale laga naxsaday iyo baalaley xamaysan oo dhankeeda ku libidhay, saddex markab oo xoolihii ugu badnaa kala hadaafaya Berbera, Dhoohantara oo quus ka muujay kana webiyey gaasyaraanta ku soo fool kale Maraykanka, xisbiga UCID oo maayar Mooge ku sifeeyey hashii awrkeeda diidaa afartaba dablaga saar wayaaba ha seegtaa, iyo Bangiga Adduunka oo bowlado u yabohay Soomaaliya. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayn daawade, waxaa saaka hiirtii waaberi ku soo kallahay dadka wararka la orda iyo kuwa aflulatada leh madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump oo isa soo taagay kaxda bannaan ee la yidhaahdo Il Bulsho wuxuu jeediyey in duulka hadda ka taliya Maraykan ee uu horkacayo duqaalafaha gudahooda ah ama aanay seedi u dhanaanayn eyna Biden ay ku habboon tahay inay qaadaan tallaabooyin lagu badbaadinayo nolosha dadweynaha ceelka Maraykan. Waxa uu soo jeediyey talabixinta odhanaysa waa inay dowladdu ay ka dhinto ama ka dayso lacagta agabaraha ah ama cashuurta loo yaqaano ee laga qaado demashka soo degaya ama dhoofaya. Waxa kale oo uu soo jeediyey dowladda talabixin ku astaysan ama ku abbaaran in la joojiyo ama wax la iskaga ogaado in la siiyo shidaalka waxyaalaha aan laga nafayn. Wuxuu sheegay in gaadiidka waaweyn ee qaada culayska badan ama isaga goosha dalka Maraykanka oo dhan, sida gaadiidka waaweyn, tareennada, diyaaradaha, maraakiibta, doonyaha waaweyn iyo waxyaalaha la midka ah uun laga midigdego, sidoo kalena midigdeg laga dhigo in la siiyo shidaalka uun. Sidoo kale wuxuu sheegay in waxaa ka soo hadhay gaadiidka tamashlaynta leh ee xarrago leh ee fiishlayaal leh ee fidhiidhqlayaal leh ee koofiyad baclo leh ee guddiyo leh ee dalxiis leh ee gaadiid naageed leh ee suxul baruur ah ee mid timadheer leh ee foodley leh ee fidhiqa leh ee maraade leh ee isla wareeg leh ee isleef leh ee kuwa kabacaddeeya leh ee kuwa loogu soo duubay leh in layska joojiyo ama lagu taxo meelaha xeryo guullada ah gaadiidka ah ee ay soo maraan cokanka iyo oomanka labadaba. Wuxuu sheegay in halkaa lagu horeeyo ama lagu amuugo. Intaa kadib Donald Trump ayaa u heensaystay faraskiisii Maydan xukuumadda ina Biden, waxaanu halkan ula fadhiistay canaan, ciijis, bakhti wareen iyo weliba wixii raaca. Waxa uu yidhi idinka oo aan ogayn dhinaca wax idinka xigaan ama aan ka warhaynin cirka waxaa ka imanaya ama dhulkaa ka soo baxaya ayaad iska qaadateen buu yidhi go'aan aad mooddo inaad soo malmaluuqdeen idinka oo hurda. Wuxuu yidhi maanta markaa Maraykan laga tago dhibaatada aad carre edeg ku keenteen ayaanan garanayn sida looga gayoonayo. Wuxuu yidhi waxaa ka galay Maraykanka meesha la yidhaahdo buu yidhi Ukraine ama Suuriya ama Kuuriyada Waqooyi ama Carabba waa mid aan la qaadan karin. Dee isku qaaradba kuma noole buu yidhi, maxaa kaga wilgan reeraha Maraykan. Wuxuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Donald Trump intan ay la mid tahay taladii Suldaan Diiriye iyo weliba tacabkii Meygaag. Waxaa wax la mid ahna inaad soo waddaan ama keenaysaan anigu waan ogaa buu yidhi Donald Trump. Hadalkiisana intaas ayuu ku soo afmeeray. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Ee ku-xigeenka xogayaha garsoorka ee xisbiga UCID oo xalay goor ay xidigaha laxaha iyo lo'duba dhaceen ka soo fuulay faras jare qadiida koonfurta magaalada Hargeysa ayaa isdul taagay duqa magaalada Hargeysa, islamarkaana ku afrogay hadallo isugu jiray miidaandayla'aan iyo weliba muusanow beelaysan. Waxaanu ku iba furay hadalkiisa inuu duqa Hargeysa uu noqday kabaqaad u shaqeeya ninka la yidhaahdo Madaxweyne Biixi. Wuxuu ku sheegay inuu maayarku lumay oo uu la baadi cabbayo reere qalaad iyo dadaan beeshiisa ahayn. Wuxuu kaloo sheegay inuu laba hal mid uun yeelo, inuu magaalada Hargeysa ka dhigo meel xardhan iyo isaga ah oo ku noqda xisbigiisii uu ka soo baxay iyo adeerkii Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu sheegay in duqii ka horreeyey isaga ee Cabdiraxmaan Solteelka uu dhisay adeerkii Muuse Biixi, isna uu iskaga yimi adeerkiisii soo dhisay ee xisbigiisii uu ka soo baxay. Wuxuu sheegay in Cabdikariin Axmed Mooge yahay dhoobi geel aanu lahayn la jooga ama raacaya. Ninkan oo ay ka muuqatay cadho iyo dharas ayaa isaga ah oo maaggiisa sii wata ku sheegay duqa Hargeysa mid ka tegey reerkiisii oo reero kale subaasalaaxaya.
Waxaa in dhoweytaba ka socotay baraha bulshadu ka batoriso maag, meelka dhac, qadaf, qordoofooyin iyo hadal afka weyn oo ay beesha xaggani ku waday dadyowga ka midka ah dowladda ee ooshooda taxdhiga, islamarkaana ay ku toosiyeen iyaga oo ula baxay magac la yidhaahdo Jindagaagay. Dadkan ay dhaleecaynayaan waagii guduuta iyo gabalkii dhacaba waxaa ugu bowdheer la taliyaha madaxweyne Biixi Cali Maxamed Waran Cadde, duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maareeyaha gegida diyaaradaha ee dalka Cumar Sayid Cabdilaahi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose, taliyaha guud ee ciidamada Bilays la yidhi, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, aqoon-yahan Ibraahim Caydid oo qurbajooga, Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka hore arrimaha gudaha Yaasiin Gabaxati, ganacsade Khadar Ambasator, taliyaha ciidamada RRU, wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo weliba guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo wixii soo raaca, kuwaasoo dhammaantood loola dhaqmayo ama lagu tilmaamayo inay yihiin kuwa gaaloobay ama ridoobay ama ka mid ah basaasiin u shaqeeya dowlado shisheeye oo kale. Tiyo guddida mustambeedka beeshaasi ee Gacan Libaax lagu soo abaabulay ay dhowr goor ku baaqday inay ka dareeraan xilalka ay u hayaan xukuumadda madaxweyne Biixi, islamarkaana ay hoggaamiyaan ciidan beelada ay beeshu leedahay si la isugu dayo inay awood ku riixaan xukuumadda madaxweyne Biixi iyo waxay caga ku jiidataba. Waxaa la sheegaya inay taas dadkan aanu soo sheegnay oo dhammi ay ku gacan saydheen, islamarkaana ay diideen, iyagoo sheegay in lasoo dhaafay xilligii waxaas iyo wax la mida lagu riyoon lahaa, iyadoo la joogo xilligii beretanka iyo kala dheeraynta lagu kala bixi jiray. Tallaabadaasuna ay beesha ku keentay go'doomin iyo weliba in laga cagajiido xisbiyadooda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka iyagana naga soo gaadhaya magaala xeebeedda Berbera ayaa sheegaya in marsadaas laga rarayo cuudkii ugu badnaa ee xoolaha loo iibgeynayo dhinaca Bariga Dhexe. Maareeyaha dekedaha Somaliland oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay tirada xoolaha ay la gurguuran doonaan maraakiibtani iyo weliba magacyada maraakiibta duduuci doona. Wuxuu sheegay Siciid Cabdilaahi Xasan in maraakiibta kale ah Meega 1 oo qaadi doona 45,000 oo neef, Xaaji Aamina oo la saari doono 50,000 oo neef iyo weliba Caadil 1 oo isna la tiici doona lana hadaafi doona 35,000 oo neef. Wuxuu sheegay in hawsha rarka iyo daabulista xooluhu socon doonto inta lagu guda jiro bisha Juun, islamarkaana ay heegan u yihiin sidii ay xoolahaasi nabadqab ugu dhoofin lahaayeen haabada Berbera.
Caawa operationkii ugu weynaa ee xoolaha ayaa ka socda dekedda. Waa markii u horraysay ee saddex markab aan hal mar soo wada xidhno. Omega 1 oo qaadaya 45,000 iyo Xaaji Aamina oo qaadaya 50,000 iyo Caadil number Caadil 1 oo isaguna qaadaya 35.
Ugu dambayntii daawadee, sida ay qorayaan wargeysyo, ilo warbaahineed, wardhugaalayaal dad uga qaateen ah iyo weliba meelaha lagu faalleeyo ama lagu faambiyo siyaasadda oo shacre edeg, islamarkaana ay ugu badan yihiin ama ugu bowdheeraayeen duulka reer Bogox, ayaa bitinaya inay isa soo tarayso dadaalka ay ugu jirto dowladda Israa'iil siday door muuqda ugu yeelan lahayd dalalka Afrika, taasoo ay dabada ka riixayso ama ay suubinayaan waddamo dhowr ah oo Afrika ka mid ah iyo weliba dalalka Carbeed, sida ay soo xarxariiqeen ilo warbaahineed oo laysku hadlayn karo, kuwaasoo tibaaxay inay Israa'iil danaynayso amaba u socoto wadahadal dalalka ay ka midka yihiin Soomaaliya. Sidaynu hadda wada ognahay, waxaa ku sugan iminka dalka Imaaraadka Carabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la bitinayo inuu wadahadal kula leeyahay saraakiil sarsare oo ka socota Yuhuudda, kuwaasoo ay u soo bandhigay Yuhuuddu inay qumanaan lahayd ama ay wacnaan lahayd inay yeeshaan xidhiidh jaarnimo Israa'iil iyo Soomaaliya, islamarkaana ay isugu soo dhowaadaan labada dal ee kala tagan. Inkasta oo aan warkanin lahayn rushadiisa ama kasiinadiisa dhabta ah, haddana waa mid si weyn looga hadal hayo meelaha wax laga odoroso, iyada oo ay hilaaddu u badan tahay in wixii la qariyaa ay dhab yihiin. Warkaa waxaa si dhaba u qeexay wargeys ka soo baxa dalka Britain oo lagu magacaabo Alxayaa. Waxa kale oo isaguna soo gasangiiray wargeys ka soo baxa Suudaan oo lagu magacaabo Almutamar. Waxaa kale oo isaguna warbixin dulroor ah ka qoray wargeys ka soo baxa dalka Israa'iil oo la yidhaahdo Yatacood Xaaranood, wuxuuna sheegay waddamada dabada ka riixaya in Israa'iil Afrika iyo Geeska Afrikaba ay ku fido ay ka mid yihiin, buu yidhi, Masaarida oo u qaybsan laba waaxood deegaan ahaana, waayo gobolka la yidhaahdo Sinai waxay qayd la leeyihiin Israa'iil, waana meelaha ay coodaashanayso ama ay cuskanayso Yuhuuddu inay ka mid tahay qaaradda Afrika, iyadoo la og yahay in Qaahira ay ka mid tahay iyada lafteedu waddamada xidhiirka qotada fog la leh Israa'iil. Docda kale waxaa ka mid ah dalalka Eritrea iyo Itoobiya oo gacansaar la leh Israa'iil, iyadoo la og yahay in Asmara iyo Addis Ababa labadaba ay ka furan yihiin waaba doonyaqaad oo Yuhuudi dambaabta oo isla jeerkaasna ay u fadhiyaan danjirayaal Yuhuudi.
Haddaba si lamid a dalalka aynu soo sheegnay, dalka Suudaanta Waqooyi ayaa iyana ka mid ah oo gugii 2020 uu qoobka soo geliyey ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasoo markii uu dib ugu laabtay Tel Abiib ay labada dhinacba sheegeen inay yeesheen iskaashi xagga duulimaadada ah oo ay diyaaradaha rakaabka qaadaa ee labada dal si isdhaafa u tegayaan Khartuum iyo Tel Abiib. Bidoodka Kenya ayaa iyaduna ka mid ah gacanyarayaasha Israa'iil ee uga abbaanka ah geeska qaaradda Afrika, oo ay hadda Soomaaliya yeesheen xidhiidh ka fiican kii hore markii ay isbedeleen labadii madaxweyne ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay Nairobi ahayd waddamadii sida xoogga ah ugu cidhbataagsanayay ama riixayay in Farmaajo meesha laga tuuro, iyadoo ay jirtay in doorkii hore ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa madaxweynaha uu gacanti gaadhay isulubsanayay ama hagoognaa uu la yeeshay Yuhuudda. Haddii aynu ku soo laabanno arrintan ugubka ah ee Israa'iil ku doonaysa inay Soomaaliya isgarabsi la yeelato, waxaa lagu seybinayaa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin inay wax soo saar ka samayso dalkan dihin bad iyo berriba, islamarkaana ay aragto inaan dowlad bowdo adag lehi aanay ka jirin. Waxyaalaha ay la waalwaalanayso Israa'iil waxaa ka mid ah baa la yidhi iyadoo dhaqaale la'aan baahsan ay soo food saartay oo ay qarka u saaran tahayba inay faraha iskula hadasho, iyadoo waddamadii reer galbeedka ahaa ee taageeri jirayna ay iyagiiba ku jiraan qiilana wiilana. Arrinta ugu yaabka badan waxaa hore Israa'iil uga soo yeedhay muddo laga joogo 10 gu, iyagoo madaxweynahoodu meel laga sabtiyeysanayay isaga oo aluuban meeshaas oo ahayd Israa'iil gudaheeda, uu si aan gabasho lahayn ugu sheegay warbaahinta carreedeg oo dhan inuu dalkoodu ballaadhan yahay oo meelaha ay leeyihiin ama dalkooda ka midka ahi ay tahay waqooyiga Soomaaliya oo uga jeedo Somaliland. Dhulka uu magacaabay waxaa ka mid ahayd xeebta galbeed sida Loowyacaddo, Saylac, Lughaya, Ceelsheekh iyo Berbera, taasoo ay dadka Soomaaliya dhammaantoodba aad ugu dhegataageen, iyada oo aad mooddo inay isku mataansan yihiin sheegashada badda ah Soomaaliya ee Kenya. Haddaba guntii iyo gebagabadii waxay taasi soo duduuci doontaa ama soo handaabin doontaa inay weji cusub yeelato siyaasadda geeska iyo weliba tan Afrika. Warkeena labaad daawada intaynu gudbi doonno waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.